Emas Edmond, basaasadii ugu dhiiranayd taariikhda. Qisada Emas Edmond siyaabo kala duwan ayay ku soo aroortay oo loo soo wariyey. Emas Edmond waxay soo shaacbaxday bartamihii qarnigii 19aad. Wakhtigaas haweenka waxaa lagu eegi jiray indho dhaqan, waxaana loo arkayey inay kaalintooda ugu weyn ee ay qaban karaan tahay maamulka guriga, oo guriga xaas ka ahaato, carruurtana koriso, xaafadoodana u shaqayso. Emas Edmond dhiiranimadeeda darteed waxay awooday inay deerkaas jebiso, cid kastana ay qasab ku noqoto inay say tahay ku ixtiraamaan, iyo inay cidda ay doonto u furto albaabka dhacdooyinka iyo adeegidda dalka. Waxaa kaloo laga soo wariyaa in Emas Edmond ay soo shaacbaxday ama la arkay intii uu socday dagaalkii sokeeyey ee midowda Maraykanka. Sidaas darteed waxaa dagaalka soo gashay Emas Edmond iyada oo si samafal ah uga shaqaynaysa qadiyadeeda waddaniga ah ee daljacaylka ah. Waddan kasta qiirada daljacaylka ah ayay ku matalaysay oo kaga shaqaynaysay, iyada oo khilaafaysay aqlabiyadda caalamka basaasnimada ah. Hantida iyo galmadu umay ahayn shayga keliya ama sababta keliya ee ay u shaqeeyaan sida shaqaalaha sirta ah iyo sirdoonka. Emas Edmond weligeed umay shaqayn hanti, si la mid ah sida aan nolosheeda lagu garanayn xidhiidh ay samaysay. Waxaa kaloo laga soo wariyaa in Emas Edmond ay ahayd barbaar dhalinyaro ah oo dhiiran oo shaqooyinka ugu dhaqaaqda una qabata hab hal abuurnimo leh, waxayna ku shaqayn jirtay doonisteeda. Waxa ay xariifad ku ahayd khiyaamidda ragga dagaalamaya iyo kuwa u adeegaya ciidamada. Muddo 2 sano ah waxay cadowgeeda kula shaqaynaysay sidii iyada oo ah kalkaaliso caafimaad, iyada oo aan arrinteeda la ogaan, wayna ku guulaysatay ka dhabaynta arrintan ah in ay kalkaalisnimo kula shaqayso cadowgeeda, oo howlgallo badan oo tiro leh ayay kaga shaqaysay hibadan cajiibka ah. Arrinta waxaasoo dhan ka muhiimsani waxa weeye in ay gashaantidan Emas Edmond ay jeclaatay mid ka mid ah shaqaalaheedii. Waxa ay door biday inay dhimataba si arrinteeda loo ogaado, xataa wax yarba ha laga ogaadee marka la qiyaasay. Sidaas darteed way u qalantay inay doorkeeda gaarka ah ka qaado caalamkaas qarsoon ee dhalanteedka ah. Emas Edmond waxay ka soo boqoshay gobolka New Brunswick ee dalka Kanada, halkaasi oo ahayd halkii ay ku dhalatay. Waxay ka timid sanadkii 1956kii, waxayna timid dalka Maraykanka. Sababta ay u timid waxay ahayd si ay isbaahaysiga ula shaqayso oo daaha dabadiisa qorshayaasha kala hagto. Wakhtigaasina waxa uu ahaa markii uu socday dagaalkii sogeeyey ee dalalka midoobay ee Maraykanka. Markii dagaaladii bilaabmeen, Emas Edmond waxay la baxday magac nineed oo ah Franklin Thompson. Bilowga horeba waxay ahayd gabadh dhiiran, waxay iska dhigtay sidii nin oo shakhsiyad nineed ayay yeelatay, waxayna ciidamada midowda Maraykanka kula shaqaynaysay sidii kalkaaliye samafale ah oo daweynaya. Wakhti yar bay kula shaqaynaysay ka hor intii aan arrinteeda la ogaanin oo la kashifin. Emas Edmond waxay ka qayb gashay dagaalkii koowaad ee dunida ee u dhexeeyay Allied Force iyo dalalka Midoobay ee Ameerika. Wuxuu ahaa dagaal adag, wuxuu ahaa dagaal la ismari waayey. Markii ay 2 sano iyadoo kalkaaliso matalaysa ka dhex shaqaynaysay dagaalkii, intii aan la ogaan arrinteeda, Emas Edmond waxay si iskeed ah oo doorashadeeda ah ugu tagtay mas-uuliyiintii. Arrinteedii ayay u sheegtay oo uga warantay. Aad bayna u wareereen oo way la yaabeen. Way oggolaadeen markay qisadeedii u sheegtay. Dhinaca ugu sarraysay figta ayay u boodeen markii ay ogeysiisay ujeedadeeda dhabta ah ee ka dambaysa waxaasoo dhan. Iyadoo waxyaabahaasoo dhan ay ka yaabiyey u sheegtay, haddana Emas Edmond iyadoo adeegsanaysa xirfadeeda qarinta iyo isnasakhaadda, waxay u soo bandhigtay inay kula shaqayso sirdoonnimo xulafada isbaahaysiga. Inkasta oo ay jirto in fikirkeeda la qariibsaday ama inkastoo ay jirto in nafahanteeda lala yaabay, mas-uuliyiintii way ka aqbaleen dalabkeedii. Emas Edmondna waxay noqotay basaasadii ugu wanaagsanayd ee jaadgooniga ahayd wakhtigaasi. Emas Edmond waxay ficil ahaan muujisay inay iyadu tahay ta u qalanta waxa ay heshay. Maynaan buunbuunin haddii aan dhahno way cajabisay mas-uuliyiintii oo way qancisay, gaar ahaanna markii ay midabaysay maqaarkeedii ee ay wax u diiday sidii barbar madow ee ay xidhatay timo samays ah si ay ugaga talowdo furinta hore si ay ugu dhowaato Yorktown. Emas Edmond waxay wax u qabatay si dhiiran oo xirfad leh oo mas-uuliyiinta ka fajicisay. Maalintii xigtay biyo iyo cunto ayay u qaaday oo ay u geysay xoogagii, inkasta oo ay jirtay in dusha lagala socday oo laga kormeerayay. Markii ay ka shaqaynaysay soo saaridii filimkii Khaafiir, way ka carartay cid kasta oo ku haraareysnayd. Habeen roobdaayo waxay awooday inay ku laabato furiimihii Maraykanka iyadoo xusuus ahaan u sidata qori ka mid ah qoryihii xulafada. Taasina waxa ay ka mid ahayd waxyaabaha ugu waaweyn ay ku dadaalaysay, mudnaantana ay siinaysay xusuusaha ayaa ka mid ahaa. Waxa ay u dhowaatay inay noqoto maalintii u dambeysay iyo in cunfiga lasoo gebagabeeyo. Taariikhyahanadu waxa ay sheegaan in basaasadii Maraykanka ahayd si dhalasho ahaan sidatay Kanadiyaanka ee Emma Edmond ay ka mid ahayd haweenka qoray dhiiranimadooda, geesinimadooda iyo guushooda. Emma Edmond waxay ahayd basaasadii ugu horeysay ee haweenka loogu kalsoonida badnaa caalamka basaasnimada rasmi ahaan. Taasi waxay sii sugtay oo sii adkaysay mudnaanteedii waxyaabaha ay muhiimka ku ahayd ee ujeedooyinkeeda koowaad ahaa. Inkasta oo ay jirtay in muddada Emma Edmond ku koobnayd oo 3 cisho oo keliya ay la qaadatay xulafadii isbaahaysiga, se waxay la soo noqotay xogo ciidan oo muhiim ah. Arrintaas helidda xogaha ahi iyada ayaa mudnaanta koowaad u ahayd guulihii dambe oo ay gaadhay oo dhan. Taasina keliya bilow ayay ahayd. Intii lagu jiray bilihii xigay, Emma Edmond waxay awooday inay ku guulaysato inay hesho 11 xogo oo muhiim ah oo kale oo ay ka heshay xulafadii isbaahaysiga, iyada oo aan baadhideedii dhammaystirin. Fariidnimadeeda la yaab kale awgeed, isdhaafin iyo isnasakhaad ayaa u ahayd mudnaanta koowaad, oo iyaga ayaa ka mas-uul ahaa guul kasta oo ay gaadhay caalamka basaasnimada ee la yaab kale. Wakhti wakhtiyada ka mid ah, Emma Edmond waxay u tagtay hay'ad wax iibisa oo Irlandi ah. Keliya kumay koobnaan inay xogo amba warbixino uun keliya hesho, balse sidoo kale waxay heshay macaash badan, hanti badanna way hantiday. Markaas iyo markii ay shaqadeedii qabatayba kadib, Emma Edmond waxay sii ballaadhisay taariikhdeedii sidii caadada u ahayd, si lamid ah sida ay dalxiis iyo damaashaad xiise leh u geli jirtay. Muhiim may ahayn haddii ay arrinteeda la ogaado, geeri ayay ka xigtay. Emma Edmond waxay jecleed khatarta, waxayna qaadanaysay ismidaaminta. Emma markan waxay go'aansatay in taariikhdeeda sargaal Asraalisay oo ahaa hogaamiye ciidan. Iyadoo sidaas ah, habeen habeenada ka mid ah oo dhulku mugdi yahay ayay Emma Edmond bilowday inay gurguurato. Waxayna u gurguuratay iyada oo dhuumanaysa qolkii hogaamiyaha. Albaabkii ayay iska furtay, wayna gashay. Ka hor intayna qolka ka bixin ayaa waxaa si kadis ah ugu soo galay hogaamiyihii. Isagoo xanaaqsan ayuu weydiiyey waxa ay tahay iyo sirta ay ka heshay qolkiisa saacaddan dambe ee habeennimo. Arrinta la yaabka lihi waxa weeyaan in Emma Edmond ayna isxariifin oo xanaaqin, balse way iska oohisay, waxayna iska dhigtay sidii qalanjo hogaamiyaha jecel, qolkana u timid si ay isaga jacayl ay u qabto dartii u aragto. Kadib markii kalgacayl iyo hilow ay u qabto uu buuxiyey qalbigeeda, hogaamiyihii wuu la yaabay dareenadan jacaylku ku dheehan yahay ee kalgacaylka leh iyo qalbigeeda wanaagsan, wuxuuna si xamaasad leh ugu sheegay inuu gacanteeda ku jiro oo iyadoo hanatay. Kadibna qolkiisii ayuu galay. Taariikhyahanada caalamka basaasnimada wax ka yaqaana waxay yidhaahdeen Emma Edmond waxay lahayd geesinimo u dhigantaa 10 nin iyo xariifnimo u dhigantaa 100 qof oo khabiiro ah, iyo inay hogaamiso ciidamo dhammaystiran. Iyada oo taasi jirto, haddana dhaqankeeda caadiga ahi wuxuu ahaa mid fudud oo degan, oo mar kasta marka ay qof sagootinayso way dhoola caddayn jirtay, waxayna u sheekayn jirtay si deganaani ka muuqato, ilaa aad sawiratid in haweenaydan guriga joogta ah ay tahay mid degan. Kumay degdegi jirin inay guriga ka baxdo hooyo la'aanteed. Iyada oo sidaas ah, haddana waxay soo hoyn jirtay guul lala yaabo oo fajac leh, oo howlgal kasta oo ay gasho guul bay ka soo hoyn jirtay. Wejigeeda waxaa ka muuqan jiray kalsooni iyo qanaaco. Waxaa iskugu mid ahayd inay qariso qaabkeeda naagnimo, balse waxaan suurtagal ka ahayn in ay arrinteeda hal ilbiriqsi ay ka shikido. Mar ayaa waxa ay diiday qaabka qoraagii xisaabiyaha alaabaha qalalan. Waxa ay booqatay dhowr saldhig oo ka mid ah kuwii cadowgeeda. Si xorriyad leh ayay ku dhex socotay, cuntada iyo cabitaankana way la wadaagaysay. Sidoo kalena waxaa dhex martay saaxiibtinimo, ilaa mid ka mida uu ku sifeeyey in Emma Edmond tahay qofka keliya ee ay suurtagal ka tahay inay qalbigiisa furto ee uu siiyey kalsooni bilaa xuduud ah. Markii ay Emma Edmond ka tagtay iyada oo sida siro aad u badan, arrinteeda uun lagama shakiyin, balse waxay sawirteen in saaxiibkoodna uu raaci doono oo tegi doono meel kasta oo baahidu keento. Kuwani may ahayn howlgalladii Emma Edmond ee ugu dhiiranaa ee ay qabatay, balse waxaa jira howlgallo kale. Howlgalkan hoose waa ka tilmaamaya dhiiranimadii ugu sarraysay ee Emma Edmond. Taariikhda Emma Edmond, gaar ahaan sooyaalka wakhtigeedii dambe, marar badan taariikhyahanadu way ku hakadaan howlgalladii u dambeeyey ee Emma Edmond samaysay. Waxay ahaayeen kuwii ugu dhiiranaa, oo waxaabad moodaa inay howlgalladaasi ahaayeen kuwii ay kusoo khatimaysay ee ugu wacnaaba. Sidoo kale waxaad moodi inay yihiin kuwii ugu wanaagsanaa ee ay taariikhdeedii dheereed.
Kusoo khatintay. Howlgalkan Emma Edmond waxay ogaatay geerida askari dhalinyaro ah oo ka mid ahaa ciidamadii cadowga xaggooda ka dagaalamayay ee xeryahooda joogay. Emma Edmond waxay isku dayday inay qariso arrinka wiilkaas, waxayna tagtay xeryihii cadowga iyadoo iska dhigaysa saaxiib murugaysan oo ka tiiraanyeysan geerida iyo dilka saaxiibkeedii kelida ahaa ee dunida ku haysatay. Kadib markii ay murugo iyo tiiraanyo u muujisay ciddii ku dhoweyd meydka, waxay cadhadeedii ku qarisay murugadeedii. Dadkii safafka ciidamada ee howlgalku ka socday ku jirayna waxay u bandhigeen inay ka argoostaan ciddii dishay. Xaaladii markaa lagu sugnaa marka la eego arrintii dadkii oo dhan waxay ku kicisay xamaasad, dalabkeediina waa la wada aqbalay. Emma Edmondna waxay noqotay ciidan, waxayna ku biirtay safkii cadowga. Miyay suurtagal adiga kuu tahay inaad sawiratid inta ay leeg tahay xogta sida tooska ah looga heli karo qalbiga cadowga? Emma Edmond aad bay u dhiiranayd. Safafka cadowga ayay tegi jirtay toddobaadkiiba ugu yaraan hal mar si ay uga hesho oo soo qaado wax ay siro iyo xogo hayaan. Markaas waxay xogta ka soo heli jirtay iyada oo qaab dumar leh. Mar kale ayay cadowga ku noqon jirtay iyada oo qaab ciidan daacad ah leh. Emma Edmond weligeed cidna umay sheegi jirin farsamooyinka ay raaci jirtay ee ay sida fudud ugu geli jirtay ugana bixi jirtay xilliga dagaalka, ilaa taariikhyahanada qaarkood ka shakiyeen inay ahayd basaasad isku jirta oo dad kalena dhinaca xisaabaadka kala shaqaysa isla wakhtigaa keliya. Balse arrintan waxay ka hor imanaysaa hanaankii ay Emma Edmond u dhimatay, waayo wakhtiga ugu badan Emma Edmond waxay ahayd qof bartanka u gala saaxadda dagaalka. Markii Emma Edmond loo xidhay hanaanka ciidan, waxaa ku dhacday xumad ay malaariya keentay. Xumaddii way sii adkaatay, waxayna sababtay in Emma Edmond ay diido in la daweeyo, iyadoo ka cabsanaysa in la ogaado nooca jinsiga ay tahay, waxayna ku adkaysatay inay sidaas iska ahaato oo gogosha iskaga dul xanuunsato. Intii ay noolayd may helin dareen jacayl oo keliya, nolosheedii aan deganayna may siinin fursad ay ku guursato weligeed, balse waxay ahayd ilaa haddana ay tahay haweeney magaceedii uu ka babanayo, iftiimayo oo ka hilaacayo caalamka basaasnimada.